Warsoo dhawaad daawadayaal, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haysta gabadh lagu magacaabo Faadumo Ibraahim oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan weliba Hargeysa, oo ka hadashay xaqiiqada dhabtaa ee shacabka deegaanadaasi ay ku nool yihiin. Gabadhaasi Faadumo lagu magacaabo marar badan ayay warbaahinta kasoo muuqatay, waxaana la dhihi karaa mar walba waxay ka hadashaa xaqiiqada dhabta ee bulshadaasi oo ay inta badan iska dhaga tiraan ayna iska indha tiraan, oo in aysan run ahaantii mas-uuliyiinta deegaanadaasi Somaliland aysan soo hadal qaadinba. Gabadhaasi waxay sheegtay in baasaboorka Soomaaliga uu yahay mid lagama maarmaan ah, Hargeysa lagu dhex jaro, isla markaana Hargeysa uu dhexdeeda ka yahay $500 qofka muwaadinka ee qaadanaya, halka Garowe iyo Muqdisho uu ka yahay $100 oo keliya. Bal wax yar codkeeda aynu wada dhegaysano.
War aniga baasaboorkii hadduu Xamar ka yahay $100, Garowe ka yahay $100, anigu halka $500 buu igu tagaa. Shan waa karbaash annagu aanu isla dhacnoon isku garaacnay, soo maaha? War wax laysku qariyaa ma harin baa lii, soo maad garan? Waxay tidhi naagtii, waxaan qariya ma hayee, qufulkii adaa haya mise qufulkii anaa haya? Furahana adigu qabo, soo maad garan? War haddii Soomaali aanay kala maarmayn, waxba yaynaan afka taagin oo midnimadii wata xildhibaanadeennay u taagan yihiin u joogaan. Waxaynunoo gaar bay noo noqonayaa, federaalkaasaynu iska ahaanaynaa, cid kugu maamulaysaa ma jirto. Keliya dowladdii Soomaaliya inaad ka tirsan tahay unbaa meeshan unbaa la bahalaynaya. Waar intaasi mayna dilaysaa dee? Haddaynu cidhiidhi adduuniya mid aakhira wada gallo waa mushkilad weeyaan. Mar haddii baasaboorkii $500 aniga igu joogo, heedhe, aanan ka maarmayna, adduunyadii ima aqoonsanaba, kamaba maarmaya baasaboorkii Soomaaliga. Ardaygayga dhoofaya, qofka buka, cid walba baasaboorkii Soomaaligii baa loo qaadaya.
Runtu laba qof kama wada qoslisaa layidhi. Horey waxaa arrintan u sheegay wasiir ka tirsanaa xukuumadda Muuse Biixi oo kasoo jeeday deegaanada Awdal State oo xilkii iska casilay. Waad wada arka, khadkaad ka wada heli kartaan haddaad raadisaane, oo sheegay in madaxtooyada guri ku yaallo oo VIP uu u xidhan yahay samaysinka baasaboorka Soomaaliga, qofkii rabo oo markaasi la siinayana uu noqonayo qof Muuse Biixi uu gacantiisa ugu soo saxiixay. Mas-uuliyiinta Hargeysana waxay mar walba dadka ku dhahayaan Muqdisho waxba ma yaallo, jamhuuriyad madax bannaan baa nahay, baasaboorkeenna ha la qaato, baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ha la qaato ayay shacabkii ku leeyihiin. Haddii la qaatana Kililka Shanaad xataa laguma tegi karo, meel kale iska daaye. Haddii la qaatana Kililka Shanaad xataa laguma tegi karo. Waynu dul istaagi doonaa xaqiiqada rasmiga ee shacabka deegaanada Somaliland ku sugan, weliba gaar ahaan waa inaan boogta meeshay ka bugta farta ku fiiqno si fiican u taabanee, gaar ahaan shacabka Idoor, beelaha Idoor, dhibaatada haysata ee loo sheegaya beenta ee baasaboorkii Soomaaliya looga dhigay inuu waxba ahayn. Qodobkeena koowaad baan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, dhowrkii saacee ugu dambeeyey waxay soo laba kiciyeen maxaabiistii Laasacaanood ku xidhnayd. Dhulbaantow maxaabiista iska sii daaya ayaa baraha bulshada haysata iyadana.
Haddaad maanta maxaabiis haysataan, sanadna laga joogo, Dhulbahantow waxay taagan tahay sidaannu maalintaa ka yeelna ka yeela maxaabiista. Dhulbahantow, maxaabiista iska sii daa.
Arrinta maxaabiista iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa, sida lagu sii dayn karo maxaabiistaasi iyo sidoo kaleeto laba kaclayntan ay soo laba kiciyeen ay leeyihiin Dhulbaantow 25-ka Agost ay kusoo beegayaan le sanad baa kasoo wareegatay, maxaabiista iska sii daaya. Iyadana mid iyo labo ayaanu reebi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Isku soo noqod wanaagsan. Marka koowaad horta hambalyo, hambalyo sanad gurada kasoo wareegatay maalintii cagta la mariyey Gooja Cadde 25-kii Augosto oo maanta ahayd. Hambalyo, hambalyo ayaan leehay mar kale. Haddii ayna barnaamijkeena hore ugu soconno, gabadhii qeybta hore aad ku dhegaysateen waa Faadumo Ibraahim. Waa gabadh baraha bulshada si weyn aragtideeda ugu soo gudbiso, mararka qaarna de waxaaban u malayn inay TV Hargeysa ka dawaan gashan ayba u shaqaysaba. Dadku waxay ku tilmaamaan inay tahay youtuberada, youtuber ay tahay bayba ku sheegaanba. Si kastoy tahayba, laakiin waa gabadh xaqiiqada rasmiga aan ka leexleexanin weye. Xukuumadda Muuse Biixi waxay ku eedeeyaan gabadhan iyo asxaab kaleeto oo xisbiga Wadani Ay uu ka mid yahay inay u shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, inay u shaqeeyaan oo faqash ay yihiin bay ku eedeeyaan. Laakiin si kastaba xaqiiqada lagama leexleexdo, iyadu kama leexleexanayso, xaqiiqada ayay mar walba taabsiinaysaa qofkii ku jeclaan iyo qofkii ku nacahayaba. Waxay tiri baasaboorka anigu $500 buu igu tegayaa. Waa baasaboorka Soomaaliga qaadashadiisa $500 buu igu tegayaa. Ma diyaarad go-an baagahoo loo goosanayo Nairobi to Muqdisho? $500 ayuu baasaboorku aniga igu tegayaa. Qofka Garawa joogo iyo midka Xamar joogo iyo midka waxa weye deegaanada koonfurta meeshuu doonaba ha joogee joogana $100 buu ku goosanayaa. Haddiiba marba aana baasaboor lahayn oona ka maarmin bay tiri baasaboorkii Soomaaliga ahaa, oo ka xanuunsada, ka iga jirada, ka dhaawacma, ka meel u socdo, ardayga waxbarashada u socda, ay khasab noqotay baasaboorka Soomaaliga qaadashadiisa, maxaynu uga leleexanaynaa bay tiri. Ma wax la qaybsano oo inagu maamulkeena inaga haysanayna, cid inala maamulaysa ma laha. Oo Somaliland waxay tiri maamul goboleed baan noqonaynaa, maamul goboleedna cid wax la maamulaysa ma laha, waxeenna iyo hawsheenna iyo hawlaheenna inaga maamulanayna, danaheenna kalena Muqdisho inaga jirana waa ka soo xalisanaynaa. Maxaa banaanka noogu joojinaysaan bay tiri. Maxaad noo lugoynaysaan? Maxaa waxaan aan waxba ka jirin eed isku dadka aad ku akrinaysaan ee sanadaha badan socdaad nagu lugoyseen? War Isaaqow soo noqda bay tiri. Waxaad isku sheegaysaan waa been, aqoonsina ma haysataan, cidina aqoonsatay ma jiro, inayma soo socdo, walaalaheenna Soomaaliya aan wax ku darsan oon ku laabanay tiri. Waa runteed, waa runteed. Muuse Biixi isagaba wuu og yahay inta yaree dhaqaalaha uu ku soo socdo. Muuse Biixi Muqdisho u soo martaa. Maanta ugu dambeysay shirkadihii Dahabshiil, Waafi, hebel hebel lacagaha laiskugu diri jiray intii laga daba tegay baa la yidhi magacyada Somaliland ka saara. Hadda waxay ka dhigeen Soomaaliya ka dhigeen meeshii waagi hore ay ahayd Somaliland oo calankeedii weliba wadata. Markay lacagaha u dirayaan oo sidii waddan madax bannaan ay soo saari jireen, Dahabshiil baa ku qasbanaatay inay magacii ka masaxdo, oo Waafi baa ku adeegi Waafi baa ku qasbanaatay inay magacii ka masaxdo. Dhammaan shirkadihii ka dawaan gashanaa dal iyo dibadba meeshay doonaanba ha noqdaan ee lacagaha la iskugu diray, tira baa lay shirkadii tiri weydo ruqsadda Soomaaliya lagala laabanaya. Halkaasaa hadda maanta la marinayaa kooxihii shacabka dhaga tiray ee indha tiray ee beenta u sheegahayee lahaa jamhuuriyad baan nahay, madax bannaan baan nahay, kan baan nahay, ee beenta ku akrinahayay. Taasi waa taasoo Faadumo Ibraahim baaba dhammaysay shacabka Somaliland ee xabsiga ku jiray 33da sano. Inta yaree hadda dhiman, in yar baa dhiman, inta Isaaqa baa hadda xidhxidhane, inta Isaaqee xidhxidhan ee beenta loo sheegahayey ee haddana iyagoo been loo sheegay oo cabsan haddana baasaboorka $500 lagaga gadanayo, xaqiiqada ma aha mid waxa weye laga leexleexan karee. Tubtaa Faadumo Ibraahim inii tilmaantay qaada, baasaboorku $100 baad ku helaysaan wax walba, Soomaalidiina wax la qaba, meesha waxa ma yaaleen. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxay soo hadal qaadeen ay buunbuuninayeen maxaabiistii 1000-ka askari ku dhaweyday magaalada Laasacaanood ee 25-kii Augosto gacanta lagu dhigay. Waxay kusoo xusuusteen uun sanad guuradii kasoo wareegatay. Intii ka horreysay cid soo hadal qaadaysa iyo cid isweydiinaysa iyo cid ka hadlaysa ma arkaysid. Xukuumaddii Muuse Biixina raggaa aad aragtid ee saraakiisha u badan way hilmaantay, way hilmaantay. Ma ay soo hadal. Muuse Biixi intuu hadda goboladaasi uu socodka ku marayay, degmooyin deegaanadaasi uu socodka ku marayay, hal maalin maxaabiista meesha ku xidhan muu soo hadal qaadin, hal mar muu soo hadal qaadin. Dagaalku waa soconaya, 100 sano hadduu gaadho qarankaa la difaacaya, qaranka waan wada difaacaynaa, sidanaan yeelaynaa, intaa unbuu ka sheekaynaya. Raggii saraakiisha ahaa ee shaqada uu u dirtay ee difaacayay qaranka uu sheegahayana ma soo hadal qaadayo xataa war maxaabiista saabaa lagu sii dayn ama saabaa lagu sii dayn. Dadkii shacabkaabaa markay adkaysan waan arkeen inaan ninna rabin maxaabiista meesha ku xidhan baa soo istaagan leeyihin maxaabiista geetag Dhulbaantow, maxaabiista sii daaya. Si fiican dhagihiina u fura, maxaabiista hal xaalo unbaa lagu sii dayn karaa, xataa laba ma aha. Waxaad meelaha wareejinaysaan leediin aan kala doorsano, aan kala doorsano, dhowr iyo tobanka wiileed haysaan, dhowr iyo toban kalea laynagu doorin. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishana ka mid noqon mahayaan. Shacab baad haysaane kuwa qoryaha wata waxa wey waran muxuu ahaa darajo lahayn ayaa laynagu bedelayaa hadday bedel noqoto.
Dadka doonaya ku ololeynaya Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistan xidhan oo dhan dhowr iyo tobanka wiile, iyagoo weliba intooda badan baadiyaha socda aad soo qabateen noogu bedela, taa ayadu ha sugina. Hal xaalo unbaa maxaabiista lagu sii daynayaa, waa idinkoo saxiixa deegaanada SSC oo yidhaahda inima soo soconno, duulaan inaguma soo qaadayno, xuduudiini wataa, dhulkaad lahaydeen waxa weye waa iniga baxnay, inta kaleed haysaana uga baxa oo nabadgeliyo oo weliba adduunka dhan uu kor joogto ka yahay kala saxiixda idinkoo idinkiyo SSC unbaa maxaabiista lagu sii dayn. Inta laakiin dhul baa naga maqan, Ingiriis baana siiyey, SSC ma garanayno, nimanka meelaha huwan balaaya aad qufaysaan, maxaabiista ha sugina. Haddaad dagaal soo qaataanna kurkaaba laga guri, lama sii haynayo, madaxa laga guraya. Waana dee waxa weeye wax loo sii hayana de maba jiraba haddii, sababtoo ah maxaabiis kalaad soo wadaan ood soo kordhinaysaan, meel lagu hayaba heli mayno. Sababta haddaama kun haynaayo, 1000 askari oo meel lagu quudinayo yaa qarashkooda ka bixi kara? Kuwo kale haddaad kusoo dartaan intaasaan madaxa kasii guraynaa. Haddii kale hadday dan ini tahay isqabta, dagaalka joojiya, maxaabiistaas iyo waawaan iyo sidii loo soo dayn lahaa falkeed gala. Deegaankaas aada xuduudda leedihiin SSC Khaatumo, Ilaahay nin walba meesha ku beeruu leeyahay. Daandaansiga iyo dulmiga aada soo wadaan daaya oo heshiis intaa ood guurtigiin iyo odayaashiina soo dirsataan, idinkoo Isaaqa iyo Harti heshiis gaadha, heshiiskaa ku kala saxiixda in nin walba dhulkiisa hadduu qaran u noqon iyo hadduu maamul goboleed u noqon oo Muqdisho la aadiba oo meeshuu doono uu la aado. Hadday dhici weydo ta 25-ka Ogosteed maxaabiistan kusoo xusuusateen, mid ka daran baa dhici doontee la socda.